Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 11-ka bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixin deg dega oo si toosa naga soo gaadhaysa dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamada laamaha ammaanka ee isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay laba eedeysane oo in muddo ahba lagu raad joogay. Eedeysanayaashan ayaa kala geystay dhiig iyo dhac iyo booba. Ugu dambeynse laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba cidda sababtay in si fudud lagu qabto. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Ceel Hareeri ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay iyo weliba guulo fara badan oo halkaas laga soo hooyey. Haddaba yaa gacanta ku dhigay talisidii waaweynaa ee ururka argixisada Al-Shabaab? Yaase ka dambeeya hawshan oo dhan? Ma ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya mise ciidamada macawisleyda ee deegaanka? Muuqaalo iyo xogihii u dambeeyey oo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda oo suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin oo eedeysana ah. Runtii labada nin ayaa in muddo ahba lagu raad joogay oo ay ciidamadu ay ku raad joogeen. Ciidanka laamaha ammaanka ee booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane, kuwaas oo kale ah Maxamed Siciid Maxamed Inaxaawo Cartaan Cali, 19 jir ah, iyo kalabaad oo ah Bashiir Maxamed Xuseen ina Sahara Xuseen oo 20 jir ah. Eedeysanayaashan ayaa 4-tii bishii lixaad 2025-ka abaaro 12-kii iyo barhkii habeennimo u geystay dhac moobil iyo weliba dhaawac dhibane Cali Ibraahim Cabdiraxmaan ina Saynab Axmed, 21 jirna, isagoo kusii socda xilligaas gurigiisa oo ku yaala xaafadda Horseed, gaar ahaan Ex Control ee bariga magaalada Laascanood. Labadan eedeysane oo ka furtay dhibanaha moobilkiisa oo ahaa iPhone 11, kuna dhaawacay kadib markii ay rideen laba xabadood oo mid ka mid ahna ay ku dhacday dhibanaha. Eedeysanayaashan ayaa markii ay dhibaatada geysteen ka baxsaday goobtii ay faldambiyeedka ku geysteen. Ciidanka booliska ayaa baadhis deg deg ah sameeyey, waxa ayna ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo hay-adaha cadaaladda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo wuxuu bulshada ku wargelinayaa inay la shaqeeyaan markasta, xogahana la soo wadaagaan. Waa tahay, labadan eedeysane ee aad halkan aad ka arkaseen runtii waxa ay galeen faldambiyeedyo aad iyo aad u weyn. Waa marka koowaade, waxa ay ka dhaceen hantidii uu watay Cabdiraxmaan. Haddii ay intaas ay ku ekeen lahaayeen, wax saasa ma sii dhaceen, laakiinse caqli xumadooda iyo damiir xumadooda waxa ay u sii geysteen dhaawac, waxa ayna ku fureen laba baalooto oo xabada, mid ka mid ah ayaa ku dhacday dhibanihii ay faldambiyeedka u geysteen. Isku soo wada duuduub, ciidamada laamaha ammaanka ayaa ku raad joogay, halka dhinaca kalena ay shacabku ay kala shaqaynayeen. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay loogu mahadiya ah in shacabka iyo laamaha ammaanku ay wada shaqayni ay ka dhexayso. Marka lagu leeyahay boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waa tan oo kale. Waa in shacabku sidiisaba ay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, markaas ayaa nabadgelyo 100% si toosa loo heli karaa. Laakiinse mar haddii aysan shacabku aysan laamaha ammaanka la shaqaynaynin, runtii dhibaato kasta iyo amniga cid kasta oo khalkhalgelinaysa ayaa jaanis iyo fursad halka.
Ka helasa. Waa dhibaatada haysata reer Muqdisho. Lama shaqeeyaan laamaha ammaanka, sababtoo ah qofka daalimka ah ee wax dulminaya ama wax dilaya ama meel qarax dhigayo lama soo sheegayo, waa la qarinaya. Intuu dhigo qarax halkan ayuu iska tegaya, gurigan buu gelayaa, albaabka dambe ee reerka dambe ayuu kasii baxaya. Lama sheegayo, laamaha ammaanka lalama wadaagayo. Taasi waxa ay sababaysaa in dhibaato kasta ay idinka iyo deegaankii ay ku soo laabato, magaciinnii iyo sumcaddiinniina ay sidaas ay ku dhimato. War naftu hal mar ayay baxasaa, time iyo waqti ayaad leedahay. Wallaahi saacad lagugu dari maayo, hal daqiiqana gadaal lagugu dhigi maayo. Kolley waad dhiman lahayd ee waa inaad si xayiya aad u dhimato. Haddii aad faldembiyeed ama qof dulmi ama dembi ama qarax meel dhigaya ama qof dilay aad aragto, isla markiiba laamaha ammaanka horeyto uga wac. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in labadan eedaysane lasoo hor istaajin doono cadaaladda, welibana maxkamadda la soo saari doono. Mid ka mid ah waxa uuba wataaba dareeskii ciidamada booliska, waana dareeska ciidamada laamaha ammaanka ee sida goonida ah u tababaran xasilinta ayuuba ku labisan yahay, taas oo macnaheedu ay tahay in dareeskii maamulka ama ciidamada lagu dhacayo shacabkii la doonayay in nabadgelyadeeda lagu sugo. Waa kala dembi marka aad dhar shacaba aad wadatid iyo marka aad darees ciidan intaad soo xidhatid aad wax ku baratid, aad shacabkana aad ku dhacdid. Runtii waxaad meel uga dhacday sumcaddii iyo sharaftii ciidamada, sababtoo ah qofkaasi waxa uu leeyahay ciidamada askari ka mid ah ayaa i dhacay, hantidaydii iyo wixii oo dhanna ayay iga qaateen. Haddaba fariintan ha la isgaadhsiiyo, ha lala shaqeeyo laamaha ammaanka, lambarka gaabanna aayaroo dhalatay isla markiiba ha la waco. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Ceel Hareeri. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Bal inta aanan xogta idinka dabageen, muuqaalka aynu wada daawano.
Waxaan galabta diyaar u ahaa u joogaa difaaca Ceel Hareeri. Garas Maganaa joogaa galabta. Galabta Garas Maganaa joogaa, godadkii Garas Maganaa joogaa. Saaka khawaarijiinta waa ku cibaadaysanay, laba baabuur waa ka gubnay, 20 maydo waa ka taallaa, laba hirtay, kuwa dhaawaca mogii ku fayooba.
Runtii guul weyn oo muhiima ayaa ka dhacday halkaas iyo Ceel Xereeri. Maanta waa seef, waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka u dhashay, isla iyaga ayaa xoreystay oo gacanta ku dhigay. Ilaa dumarkoodii waad u jeedaan, indhihiina ayaad ku aragtaan meel ay xataa dumarkii ay ka qaateen hubka. Maxaad u malaynaysaa? Markii hore waxay hawshu ay marisay odayaashii waaweynaa ee 60 jirada, 70 jirada inay qaataan qoryaha, iyo weliba 10 jiradii iyo 6 jiradii inay qaataan qoryaha oo ay furimaha ay tagaan, iyaga oo doonaya inay dhulkooda iyo deegaankoodaba ay difaacdaan. Ugu dambeynse waxa ay hawshu ay soo gaadhay qaybtii dumarka. Awal markii hore dumarku way kula jireen dagaalka, biyaha, caanaha, dawooyinka ayay daba wadeen, laakiinse hadda waxay ka fiirsan weyday inay iyaguna ay hubka iyo qoryaha ay si toosa u qaataan. Ugu dambeyn guul bay gaadheen, maanta gacanta ayay ku hayaan. Wax ciidamo ah iyo wax tiknika ah miyaad ku aragtaan meesha? Waa maya. Arrinta isweydiinta mudan ee ilaa iyo hadda aan isweydiinayo, idinkana aan mar kasta idin weydiiyo, waxa ay tahay: maxay tahay sababta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga qabsado goobaha iyo talisyada sida fudud, macawisleyda iyo ciidamada deegaankuna iyagu ay wax u qabsadaan? Ciidamada dowladdu waxba ma qabsadaan, iyaga ayaa wax laga qabsadaa. Maxay tahay haddaba sababta iyaga kuwana looga qabsado, ciidamada deegaankuna iyaguna ay wax u qabsadaan oo isla markiiba ay guulo muhiima ay ka gaadhaan? Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Welibana iyada oo sida ay tahay ayaa haddana ciidamada deegaanka macawisleyda xaqoodii ayaa la xaqiray. Tan iyo doraato waxaa hadlayay cod dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexaba ku qaylinayay Cali Jayte oo ah qunsulka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba macawisleyda. Xaqoodii ayuu raadinayaa, waa la dulmiyey. Guul kasta oo ay gaadhaan dowladda federaalka Soomaaliya Oo iska jiifta ayaa sheeganaysa, waana sababta keentay in ay mararka qaar ay fadhiisimo iyo deegaano ay gacanta ku dhigeen ay macawisleydu isaga baxaan. Waxay taagan yihiin, war annaga ayaa guulo muhiima oo la taaban karo ayaanu gaadhanaa, maxay tahay sababta loo xaqirayo, aan TV-ga nalooga sheegeen, aan la soo bandhigeen guulaha iyo weliba xaqayagii aanu u lahayn, sababta naloo siin la'yahay? Haddaba waa farqiga u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan jooga iyo ciidamada deegaanka ama macawisleydaba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.